Niyo, meeqa baa horta?
$1 lagaa rabaa, $1 taleexankaa soo qaaday.
Soomaaliya Kugu tirinaano iga dhaaf, halka doolar ma haayo, lacag miigu jirtee?
Warniyo, lacag miigu jirtaa daay, maxay ugu sheegi weysaa? Ani shilinkan Soomaaliga meelaa geenaayo ma aqaan, shidaal ma laga gadanaayo, wax laga gadanayo malaan saacayo. Haddana kaaga sii daran, halka dollar 3000, 4000, 5000 jeejeexa ku jiro.
Lacagtan ku siiye fiiri, waa lacag nadiif, lacag jajac dhiman kaa ilaaliye oo dhaba. 24 waa kale waa siisa oo dhaba, adaan 25 kaa dhiga oo kun kashan kugu dar oo dhaba. Lacagtaan ku siiye, lacagtaa waa maray, jajacna mala haddii hal xabo jacad ii soo celi.
Tani waxay ka mid tahay caqabadaha sida maalinlaha ah ay bulshada ugu qabaan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Ganacsatada iyo gaadiidleyda, gaar ahaan wadayaasha mootobajaajta, waxay diidaan qaadashada iyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah, iyagoo ka cabsi qaba lacagta duugowday ee shilin Soomaaliga. Waxaan raacay mid ka mid ah gaadiidka mootobajaajta ee ka shaqaysa magaalada Muqdisho. Waxaan isku dayey inaan siiyo lacagta shilinka Soomaaliga ah, laakiin waxaan kala kulmay dagaal iyo diidmo xooggan.
EVC haddaa haynin xataa dad waxa maxaa see yeelaa? Maxaa laa adi mootada markaa soo fuulaysa hataa qofka waa loo sheegaa. Kaash waddankan lagama qaata. Adi naagaha caanooleeda, naagaha nyaanyooleeda qaataan. Ani nyaanya maa gadooha, bajaajaan wadooha.
Halkani waa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Goobtan waa meel ay si maalinlaha uga howlgalaan sariflayaasha kala bedela lacagaha qalaad iyo tan shilinka Soomaaliga ah. Halkan waa waddada aad ku mashquulka badan ee Trebiano. Waxay goobtiisa shaqada tahay mid ka mid ah sariflayaasha. Waxaan si kadis ah uga kordhacnay caqabadaha uu kala kulmo macaamiishiisa sarifka ka soo doonato.
24 waa gadaa, $1 hal kunaan kugu dara aniga. Lacagtan ku siiye fiiri, waa lacag nadiif, lacag jajac dhiman kaa ilaaliye oo dhaba. 24 waa kale waa siisa oo dhaba, adaan 25 kaa dhiga oo kun kashan kugu dar oo dhaba.
Dhinaca kale, waxaan wax ka weydiinay muddadii uu ku soo jiray shaqada sarifka iyo caqabadaha ku gadaaman isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Waxaan fadhiyaa 20 sano waan fadhiyaa laamiyan, muddo badan meeshaan waan fadhiyaa laamiyan oo ciid ah ayaan soo fadhiistay. Maanta waddanka lacag shiina waa ujeedaa, siitaa waa ujeedaa. Aantan dood iyo qeelaa meesha ka dhacaysa arkaysay. Waxaan sarfi waa ujeeday nimanka, waxaan bedel, waxaan bedel, waxaan bedel, dhib kasta qabnaa aniga. Halka doolar oo hadda lacagta markii la dhaho lacagta nadiifka oo jajaaxa lahayn 24 waay, tan kale oo kalena waa 27, 28 meelaas waay.
Kani waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta. Waxaan wax ka weydiinay sababaha ay u diidaan qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga.
Lacagta shilinka Soomaaliga lacagta way dhimatay. Markii 10,000 lagu siiyo, 5,000aa dhimada. Marka 5,000 oo dhimadka, qofka haddaad $1 ka qaadi, halkii doolar oo kala bar uu dhimad noqdo, macnaha ka shidaalka joogaana kaama rabiyo, ka dukaanka joogaana kaama rabiyo, ka maqaayadda joogaana qaaraaba ku dhaha horta shilinba shil Soomaaliga kaa qabanayna ku dhaha, lambarkaas ku dir lacagta, shil Soomaali ma qaadna ku dhahayo. Xataa maqaayad iska dayna, gabdhaha laami qarkiisa shaah ku kariyay, gabar ka mid ah maalin dhaweyd shaah ka wax yaroo kaasha wata, kaashka waxay tiri kaash ma qaatee, lambarkaas waxaad ku dirtaa nus doolar. Marka dadka haddii shilinka Soomaaliga dadkii qiimo tiray, ayadii way baaba'day. Doolarkii waa meel soo, doolarku meeshu soo galay, doolarka suuqu ka saaray, dadkiina way qiimo tireen, asigu waa burburay. Haddii wax dib u cusboonaysiinaa lama hayo.
Cusmaan Mukhtaar waa sarifle in ka badan 30 sano ku soo jiray kala sarifka lacagaha qalaad sida yuuroda, doolarka, lacagta Shiineeska iyo lacagaha waddamada Carbeed. Waxaan wax ka weydiinay sida loo heli karo lacag nadiif ah oo ay ku midaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Horta lacag waxaa iska leh dowladdaa iska leh, qaran iska leh. Shirkad privatena ma lahan, maamul gaarana ma lahan oo maartay maamul hoose ah. Waa dowla, waxay u baahan tahay dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo dalka dhan xuduudihiisa maarata hanata ayay u baahan tahay in lacag shan Soomaali ah oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin oo dadka Soomaaliya ka dhexaysa in la helo.
Ugu dambeyntii, lacagtan waxay soo martay marxalado kala duwan, waxaana soo isticmaalay jiilal dhashay wixii ka dambeeyey burburkii 1991-dii, mana aysan arkin jiilalkaasi wax ka weyn ama ka yar lacagta 1000-ka shilin. Lacagtan shilinka Soomaaliga waxaa bangiga dhexe ay soo saartay taariikhda markii ay ahayd 1962-dii. Markii hore waxaa la isticmaali jiray lacagta Talyaaniga. Haddaba, sidee lagu heli karaa lacag ay ku midaysan yihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Weli ma isku dayday in aad lacagtan isticmaasho ee shilinka Soomaaliga? Ma ka mid tahayna dadka caqabadaha ku qaba? Maxayse tahay xalka loo baahan yahay in loo helo astaanta qaranka ee ka mid tahay lacagtan? Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.